Dagaalka Itoobiya oo jiha kala yeeshay, Abiy Axmed oo diidan Itoobiya degan. Waa maxay sababta? Warbixintan ayaa kaga bogan doontaa isku dirka qowmiyadaha Itoobiya. Balse marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalka like saar oo sii share garay. Waxaa is-afgarad laga gaaray dagaalka xukuumadda Abiy kula jirtay TPLF, waxaana labada dhinac ay joojiyeen dagaalka oo waxaa dhaqan gashay xabad joojinta. Samakeen TV ayaa ogaaday in Abiy uusan dooneyn wax heshiis ah. Waxaa xukuumadda aysan fulin dhinaceeda waxyaabaha lagu heshiiyey, sida uu qirayo madaxweynaha Tigree. Madaxweynaha Tigree ayaa tibaaxay inay dowladda federaalka Itoobiya aysan weli fulin heshiiskii lagu kala saxiixday South Africa. Madaxweynaha Tigree ayaa sidoo kale sheegay inay iyagu fuliyeen heshiiskii intii badneed. Wax badan ayaa la isku walaaqayaa, heshiis kama soo dhowaa, sida ay qirayaan xeeldheerayaasha siyaasadda geeska. Qorshaha Abiy ayaa fashil ku dhow. Waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo qaar ka mid ah madaxda deegaanada, taas uu doonayo inuu fashilkiisa ku qariyo. Waxaa isku shaandheynta ay saameyn doontaa golaha wasiirada Itoobiya, waxaana xilka federaalka loo wadaa qaar ka mid ah madaxda deegaanada. Mustafa Cagjar ayaa laga cabsi qabaa inay saameyso isku shaandheynta uu Abiy qorsheynayo inuu sameeyo. TPLF ayaa qayb ka noqon doonta nidaamka uu Abiy qorsheynayo, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in Tigreega ay la socdaan waxa uu Abiy qorsheynayo, taas oo muujinaysa in hanaan siyaasadeed oo adag aysan waxba ku darsan karin. Daafurka Abiy waxaa meesha ka bixi doonaa saaxiibo badan oo maanta garab u ahaa 4 sano oo lasoo dhaafay. Siyaasadda Itoobiya uu ku hogaaminayay waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo. Dhanka kale, dagaal aan weli xal loo helin ayaa ka socda Oromiya. Astaamihii ugu dambeeyey ee qalalaasaha qotada dheer ee hareeyay Itoobiya, waxaa cirka isku sii shareeraya colaadda ka taagan gobolka ballaaran ee Oromiya, oo ah xudunta ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka soo jeedo, iyadoo ay qarxeen xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa qowmiyadeed. Waxaa la arkayey jabhadaha Oromada ee Oola oo duulaan ku qaaday magaalooyin, halka dowladda ay kaga jawaabtay gurmad ciidan iyo duqeymo diyaaradeed, maadaama ay meesha ka saartay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda. Waxaa isbiirsaday maleeshiyaad aad looga cabsi qabay oo ka soo jeeda qowmiyadaha Amxaarada oo la rumaysan yahay inay u gudbeen dhanka Oromiya si ay ula dagaalamaan fallaagada Oola ayaa isu soo taraysa oo isku ballaarinaysa, iyagoo goobo hor leh qabsanaya. Hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya oo ay dowladdu magacowday ayaa sheegtay in 5-tii bilood ee lasoo dhaafay boqolaal qof lagu dilay gobolka Oromiya, halka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ay sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan dhammaan dhinacyada iska horimaadka uu dhex marayo. Waxa ay dafireen eedeymaha loo soo jeediyey, kuwaas oo xadgudub ku ah aadanaha, sida ay sheegeen hay-adaha xuquuqul insaanka.